Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta maxaa keena qawadka maqaarka ku dhaca. Ugu horeyn, waa maxay qawad? Qawadku waxaa caafimaad ahaan loo yaqaanaa tinea versicolor. Wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu caansan maqaarka. Waxaa keena fangas loo yaqaano Pityrosporum orbiculare. Waa nooc ka mid ah fangaska keena cudurka Soomaalida u taqaana cabeebka. Dadka waaweynka badankooda waa ay qabaan, laakiin maahan cudur daran oo caafimaad ahaan dhibka u keena bini'aadamka. Waxa kaliya uu kuu keeni karo waa maqaarkaagii iyo quruxdaadii oo isbedela. Fangaska keena qawadka qof walba wuu gaaraa jirkiisa, laakiin ma noqdo qawad ilaa uu ka tarmo jirka korkiisa, wuxuuna ku badan yahay dhulalka kuleelaha. Dhididku wuxuu qawadku ku saacidaa in uu tarmo jeermiska fangaska, kadibna jirka kasoo muuqdo. Haddii qofka uu qabo cudur hoos u dhiga difaaca jirka sida Aydiska oo kale, qawadku wuxuu fursad u helaa in jirka si fiican ugu faafo. Sidaa awgeed, dadka halista ugu jira waxaa ka mid ah: 1. Dadka leh maqaarka dufanta ku badan tahay. 2. Dadka ku nool dhulalka kulaylaha. 3. Dadka dhididka badan. Iyo 4 oo ah dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo. Haddaba calaamadaha lagu garto qawadka waxaa ka mid ah: wuxuu qawadku badanaa kasoo muuqdaa qoorta iyo dhabarka qeybtiisa kore, xabadka, gumaarka iyo jirkii qeybihiisa oo kalena wuu kasoo bixi karaa. Wuxuu qawadku ku badan yahay dadka aadka u dhidida iyo dadka jirkooda dufanka ku badan yahay sida dhalinyarada. Haddaba qawadku qaabkee loo daaweyn karaa ama daawo ma leeyahay? Waxaa jiro shaambooyin loogu talagalay oo fangaska dila. Waxaa ka mid ah shaambo la dhaho Selsun iyo sidoo kale Nizoral iyo Ketoconazole. Qawadku markuu daran yahay waa in loo qaato kaniiniyaal. Qawadku wuu soo laalaabtaa, sidaa darteed iska ilaali waxyaabaha keena oo aan horay usoo sheegay. Xitaa haddii aad qawadka iska daaweyso, haddii waxyaalaha sababo ama dadka uu u nugul yahay aad tahay, waa inaad mar walbo daryeel dheeri sameysaa. Haddaba qawadka waxaa looga hortegi karaa adigoo iska ilaaliya dhididka ama qaata dhar hawadu ka gudbayso, joogtana dharka isaga beddela. Sidoo kale waa in aad iska ilaaliso inaad isku dhigto qorraxda haddii aad tahay dadka u nugul qawadka. Haddii difaaca jirkaaga uu hooseeyo, isku day sidii aad kor ugu qaadi lahayd adigoo daawo u qaata cudurka difaaca jirkaaga hoos u dhigay. Sidoo kale difaaca jirkaaga in uu hoos noqdo haddii ay keento daawo aad qaadan jirtay in aad iska joojiso adigoo la tashanaya dhakhtarkii kuu qoray. Qawadku wuxuu keeni karaa cuncun, kadibna haddii la xoqo wuxuu isku beddelaa dhaawac. Kadibna fangaska ayaa gaara jirka gudihiisa, wuxuuna keenaa cudur kale oo loo yaqaano Pityrosporum folliculitis. Waana cudur sida kasoo baxa oo kale jirka nabra u yeela. Haddii aad qawadka daawo u qaadato, waxaa jirka ku soo hara bara cadcad oo bilooyin kadib iska baabi'i doono. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad fahanteen qawadka waxa uu yahay, calaamadihiisa, qaabka loo daaweeyo iyo qaabka looga hortagaba, iyo sidoo kale dadka halista ugu jiro. U share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.